Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Qaala almualifu Abu Bakrin Alaajuriyu raximah llah: qaala Muxamed bn Lxuseyn raximah llah: jamiicu maa amartu bihi ataaliya lilqur'aani muwaafiqun lilsunnati wa aqaawiili alculamaa'i, wa ana adkuru minhu maa xadaranii in shaa Allah. Wuxuu leeyahay, dhammaan waxa aan amray qofka qur'aanka akhrinaya waa wax waafaqsan sunnada iyo culammada aqwaashooda. Waxaan anigu sheegahayaa oo arrinkaas ka sheegahayaa wixii iisoo xaadira in sha Allah. Marka caadadiis waxa weeyaan qadaayaad iyo masaa'il inuu sheego oo sardiyo oo sardiyo, kadibna uu ka warramo ama uu siyaaqeeyo arrimahaas uu soo sheegay waxyaalaha ay cuskan yihiin oo ah axaadiis marfuuca ama aathaar mawquufa. Qaala xadaanii Alfiryaabiyu qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Leyth bnu Sacdin qaala xadaanaa Cuqayl bnu Khaalidin can الzuhriyi qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: idaa tasawaka axadukum huma qaama yaqra'u taafa bihi lmalak. Haddii uu cadayanayo midkiin ee kadib uu istaago isagoo akhrinhaya qur-aankii, taafa bihi lmalak, malagii ayaa ku soo wareegahaya, yastamicu qur'aan, isagoo dhegaysanaya qur-aanka, xataa yajcala faahu calaa fiihi, ilaa uu afka afka u saaro. Falaa takhruju aayatun min fiihi, ka soo bixi mayso aayado afka qofka qur-aanka akhrinaya, ilaa fii filmalaki, ilaa waxay ku dhacaysaa malaga afkiisa. Fiida dambe waa bimacna alfami buu yahay, ilaa fii fami lmalak, malak oo kale wey. Waidaa qaama yaqra'u walam yatasawak, haddii uu istaago isagoo qur-aankii akhrinhaya oo uusan cadayan, taafa bihi lmalak, malagii waa ku wareegahaya, walam yajcal faahu calaa fiihi, afkana afka u saari maayo. Oo malaa'igtu waxay ku dhibaatootaa waxyaalaha bini aadamka uu ku dhibaatoodo, qofka afkiisa urahayona qof afka u saari karaa ma jiro. Qaala xadaanii Alfiryaabi qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can ilxasan bni Cubaydillaahi annakhaciyi can Saciid bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Assulamiy ana Caliyan radia allaahu canhu kaana yaxuhu calayhi waya'muru bihi. Cali wuxuu ahaa radia allaahu canhu inuu dadka ku boorinayo oo uu amrayo, yacni cadayga. Wa qaal: ina arajula idaa qaama yusallii danaa minhu almalak yastamicu qur'aan. Haddii ninku uu istaago isagoo dukanaya, waxaa u soo dhowaanhaya malaga isaga isagoo dhegaysanaya qur'aanka. Famaa yazaalu yadnuu minhu xataa yadaca faahu calaa fiihi. Ka dhammaamayo markaas malaga inuu usoo dhowaanhayo ninkaa ilaa uu afka afka u saaro. Famaa yalfidu min aayatin ilaa dakhalat fii jawfihi. Aayad kuma dhawaaqo marka ninkaas dukanayaa ilaa waxay gelaysaa malagii jawfkiisa. Kii hore waa marfuuc, kanuna waa mawquuf. Rijaashiisu hiqaad weeye kii horeeto iyo kanba. Qaala xadaana Abu Muxamed Cabdullah bn Alcabaas Alطayaalisiyu qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj. Isxaaq bnu Mansuur waa su-aalaad wuxuu leeyahay uu weydiiyey Isxaaq ibni Ibraahim Alxandali iyo alimaam Axmed bnu Xambal. Marka kitaab buu ka alifay su-aalahaas uu weydiiyey ay jawaabaad ka siiyeen. Qaala: qultu liaxmed, buu leeyahy marka Isxaaq bnu Mansuur radia allahu canhu, alqiraa'atu calaa gayri wuduu, Bal ka waran qur-aanka la akhriyo weesa la'aan? Qaala laa ba'sa biha, dhibaato ma laha, walaakin laa taqra'u fi lmusxafi ilaa mutawadi'an, laakiin misxafka qur-aanka ha ka akhrinin adigoo gacanta ku qabanaya misxafkii adoon weyse qabin. Misxafka marka in la taabto ama la qaado weyse la'aan waa mamnuuc weeyaan. Qaala Isxaaq yacni bna Raahuuya kama qaala. Marka caadadiisa waxa waaye markuu su-aalaad weydiiyo Axmed oo uu ka jawaabo yuu Isxaaqna weydiiya. Marka Isxaaq marka haddii uu waafaqo wuxuu leey kama qaala, yani kama qaala Axmed. Haddii axyaanan Axmed uu khilaafona sida uu u khilaafsan yahay uu soo gudbiyaa. Marka hadda marka waa waafaqay, wuxuu yidhi kama qaala, sida uu Axmed yidhi buu ku waafaqay Isxaaqna. Sunnatun masnuunatun bay leeyihiin, waa sunno la jideeyey weeyaan oo salafkii ay jideeyeen. Marka arrinka ay sunno masnuuna ku sheegeen ma aha yacni sunnadii oo muqaabil waajib ah, waa wadda ay salafku jideeyeen qur-aanka inaan la qaadi karin ama aan la xambaari karinin weese la'aan. Qaala xadaana Abu Nasrin Muxamed bnu Kurdiy qaala xadaana Abu Bakrin Almarwasiyu raximah llah qaal kaana Abu Cabdillaahi rubama qara'a fi lmusxaf. Abu Cabdillaahi yani alimaam Axmed weeyaan, waxaa dhacaysay in uu misxafka akhriyo wa huwa calaa gayri dahaara, isagoon weyse qabin, falaa yamasuhu, markaa ma taabanayo, walaakin ya'hudu biyadihi cuudan aw shay-an yasfaxu bihi alwaraq, laakiin wuxuu gacantiisa ku qabanayay qoray ama shay uu warqadda ku gediyo, uu iska ilaalinaya marka misxafka inuu taabto. Ayib. Qaala xadaana Cabdullahi bn Cabaas altayaalisiyu qaala xadaana Almusharaf bnu Abaan qaala xadaana bnu Cuyayna can Zirin qaal qultu licطaa aqra'u alqur'aana fayakhruju mini ariix. Wuxuu leeyahy qur-aankaan akhrinayaa markaasay iga soo baxaysaa aariyo. Qaala tumsiku can ilqur'aani xataa yanqadiya ariix, waad ka istaagaysaa buu yidhaah qur-aanka takriman lahu ilaa ay neeftu ka dhammaato. Qaala xadaanaa Abu Muxamed Yaxya bnu Muxamed bnu Saaci qaala xadaana Xuseyn bnu Lxasan Almarwasiy, waa ardaygii Cabdullahi Mubaarak iyo raawiyadiisii ama ardaygii u gaarka ahaa. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Laswad can Mujaahid qaala idaa tahaa'abta wa anta taqra'u faamsik xataa yadhaba canka. Haddii aada halaaqooto adoo akhrinaya qur-aanka, ka istaag qur-aanka ee akhrintiisa ilaa halaaqadu ay kaa dhammaato. Waxaa dhici karta marka makhaarij aan sax ahayn ama dhawaaq aan sax ahayn inuu qur-aankii ugu dhawaaqo hadduu qofku halaaqoodo oo qur-aankii inuu akhrinayo isagoo halaaqoonayo. Qaala akhbarana Axmed bnu Yaxya Alxulwaaniyu qaala xadaana Maxamed bnu Sabax Adduulaaniyu qaala xadaana Wakiic can Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal idaa nacasa axadukum falyarqud, haddii uu gamanyoodo midkiin ha hurdo, faina axadakum yuriidu an yastakfir, midkiin wuxuu doonayaa inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, fayasuba nafsahu, nafsadiisu inuu cayo. Markaas mar haddii kontaroolkii uu ka tegey hadalla aan habboonayn oo isaga cay ku ah ama habaar ku ah inuu ku hadlaa dhici karto. Marka markii qofku uu nashaad u leeyahay cibaadadana ha sameeyo, markii uu nashaadku ka dhammaadona ha istareexo. Qaala xadaana Abulqaasim Cabdullaahi bn Muxamed bn Cabdilcaziiz qaala xadaana Cali bn Ljacd qaala xadaana Shucba qaala akhbaranii Camru bnu Mura qaala samictu Cabdallaahi bna Salama yaquul dakhaltu calaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, waxaan usoo galay buu leeyahay Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu, faqaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaxjibuhu aw qaala laa yaxjizuhu shayun can qira'ati alqur'aani ila aljanaaba. Wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama in uusan ka xijaabayn ama uusan ka celinaynin shay qur'aanka akhrintiisa aan janaabada ahayn, wax aan janaabada ahayn qur-aanka akhrintiisa ka celinayn rasuulkii buu leeyahay Cali.
Xadiidkan culammada waa isku khilkhilaafaan sixadiisa iyo sixa la'aantiisa. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin xadiidkan waa daciif, sanadkiisana waxaa ku jira nin Cabdullaahi bnu Salama la yidhaahdo. Ninkaas waxay leeyihiin alimaamu Albukhaari wuxuu yidhaahday laa yutaabacu fii xadiidihi, xadiidkiisa nin lagu mutaabacayo ma aha. Xadiidka marka alimaamu Shaafici iyo Nawawi iyo keyrkoodba way daciifiyeen. Waxa uu Khataabi ka soo naqliyey Imaam Axmed bin Xambal fii Macaalim Sunan annahu yuuhinu xadiida Caliyin hada wayudacifu amra Cabdillahi bni Salama. Alimaam Ibn lmundir fii kitaabi Alawsadna wuxuu leeyahay xadiidu Caliyin laa yahbutu isnaaduhu. Qolo kalena waa soo dhoweeyeen oo xasan bay ka dhigeen, khaasatan bacdu almucaasiriin, laakiin un cilada ragga daciifiye ay cuskadeen waa ninka Cabdullaahi bnu Salama la yidhaahdo. Ninkaas bay u cuskadeen dacfiga, oo ninka waa laysku khilaafay, layskuma raacin inuu daciif yahay ama uu hiqo u yahay. Ninka saas oo kale ana waxaa dhici karta bacdu nnaas inay jaanibka dacfiga fiiriyaan oo daciifiyaan, bacdu alaakharna in ay dhahaan maadaama laysku khilaafay wax tawfiiqiina ay jiraan dhinacaasaan qabsanaynaa. Xadiidkaas baa ugu xoog badan marka dadka dhahaya qofka junubka oo qur-aanka ma akhri karo. Xadiidkaas marka sixadiisa iyo dacfigiisa culammadii waa isku khilaafeen, asagaana ugu mashhuursan axaadiida marfuuca ah ama uun macno roon oo loo daliishado qofka junubka ah inuusan qur-aanka akhri karin. Culammada marka waxay isugu khilaafeen saddex qowl. Qowl mashhuur saasa ma aha, laakiin laba qowl baa mashhuur ah oo ku saabsan qofka janaabada qabaa qur-aanka inuu akhri karo iyo inuusan akhri karin. Qolo waxay dhaheen qur-aanka ma akhri karo, xadiidkaasna way soo daliishadeen. Dadka marka dad badan oo saxaabada ka mida, mutaabiciinta ka mida ama al-a'imatu alarbaca ka mida yaa qowlkaas qaatay. Waxaa la dhihi karaa marka qowlkaas baa ay u badan yihiin ahlulcilmigu dhahahaya ninka janaabada qaba ama haweenta qabtaahu qur-aanka ma akhri karto. Bayhaqi fii Asunan Alkubraa wuxuu leeyahay qowlka dhahahaya qofka janaabada qabta qur-aanka ma akhri karto waa qowlu lfuqahaa'i asabcati min ahli lmadiina, waana qowlka loo badan yahay. Waxa uu leeyahay qowlkaas ayaana akharu ahlilcilmi ku tageen oo ay ka mid yihiin alkhaliifataani Cali iyo Cumar, labadoodana way ka sugan tahay. Ayib, qowlka labaad wuxuu leeyahay qofka janaabada qabaa qur-aanka waa akhri karaa, wax u diidi karaana ma jiraan oo ay waajib tahay in la raaco. Xadiidkiisuna waa daciif marfuuca ah. Haddii xitaa saxiix uu yahay, alimaam Ibnulmundir wuxuu leeyahay ma tusinhayo in ay tahay arrinkaasu arrin xaaraam ah, waayo mujarad alficli ma tusinhayo xaaraam. Qur-aanka muusan akhri jirin kamana manci jirin qur-aanka akhrintiisa waxaan janaabo ahayn, qur-aankii buuna akhrinayn. Akhrin la-aantaasu ma keeni karto shaygaa inuu xaaraam yahay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnmundir low habata khabaru Caliyin lam yajib alimtinaacu can alqiraa'ati min ajlihi liannahu lam yanhahu can alqiraa'ati fayakunu aljunubu mamnuucan minh. Hadduu sugnaa lahay xataa xadiidkaas, xadiid Cali bn Abi Taalib, waajib ma ahaa lahayn in laga istaago qur-aanka akhrintiisa xadiidkaas awgiisa, waayo xadiidku ma uusan nahyinin qur-aanka akhrintiisa si markaa uu u noqdo qofka junubka ahu qof mamnuuc ay ka tahay qur-aanka akhrintiisa. Ee wuxuu ka warramay Xaalad rasuulku uuna qur-aanka akhrinayn, xaalada intaas ka sokeeya ayuunan adkaarta axyaanan rasuulka akhri jirin, isagoo dahaaro aan qabin buuna adkaarta axyaanan akhri jirin. Marka xaaladdaas uu nebigu ahaa kaliyuhu ma tusinayso inuu arrinkaasu xaaraam u yahay. Xaaraamnimaduna ma sahlana shayga in wax lagu xarimo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qofka junubka qabaa qur-aanka wuu akhri karaa, waxaana ay daliishadeen bacdu aqwaali Cabdillaahi bni Cabbaas. Kolley axaadiis marfuuca ayagu ma deliishan, laakiin waxay leeyihiin waxaa ka sugnaatay Cabdullaahi bnu Cabbaas oo ka ansaxday inuu akhri jiray qur-aanka isagoo junub ah. Maadaama marka xadiidkii aan laysku waafaqsanayn sixadiisa iyo sixla-aantiisa, ee arrinku uu noqdo markaas arrin uu saxaabada loo celiyo, saxaabadu marka waxay isku khilaafaan waa ka duwan tahay waxay isku waafaqaan. Culummadu waxay dhahaan saxaabadu markay iskhilaafaan waa in loo laabtaa markaas dawaahiru alqur'aan ama dawaahiru alaxaadiid, meelo kale la fiirfiiriya hadday iyaga iskhilaafeen. Hadda marka haddii Cabdullahi bnu Cabbaas oo tarjumaan qur'aan ay ka sugnaatay inuu akhri karo qofkii junubka ahaa, ma sahlana in la yidhaahdo waa xaaraam. Waxa uu leeyahay Bukhaari raximahu llahu saxiixiisa wuxuu ku tacliiqiyey inuu yidhi: walam yara bnu Cabbaasin bilqiraa'ati liljunubi ba'san. Waxa uu wariyey imaam Mundir fi lawsat min ariiqi Yaziid annaxwi can Cikrima can Ibni Cabbaas annahu kaana yaqra'u wirdahu wahuwa junub, wirdigiisa ama juskiisa qur-aanka inuu akhri jiray isagoo junub ah. Waxa uu kaloo wariyey alimaam Almundir can Abi Mijlas qaal: dakhaltu cala bni Cabbaas faqultu lahu ayaqra'u aljunubu alqur'aan, qofka junubka qur-aanka ma akhri karaa? Qaala: dakhalta calaya waqad qara'tu subuca alqur'aani wa ana junub. Waxaad ii soo gashay buu leeyahay anoo akhriyey qur-aanka subuciis anoo junub ah, qur-aanka subuciis. Waana laba aharoo saxiix. Waxaa markaa taabiciinta haddii loo yimaado, Saciid ibnu Musayib baa laga wariyey oo ah min fuqahaa'i almadiina. Warkii Bayhaqi uu dhahaya markaas waa qowlu alfuqahaa'i sabca fiihi nadar. Markaas arrinkaasuna Saciid waa ka sugnaaday. Saciidna wuxuu ku tirsan yahay alfuqahaau sabca min ahli lmadiina. Waxa uu leeyahy Cabdurasaaq fi lmusanaf wuxuu ku wariyey bisanadin saxiix can Moxamed ibni Taariq qaala: sa'altu Saciid bn almusayib ayaqra'u aljunubu shayئa min alqur'aan? Qaala: nacam. Qof junub ah qur-aanka ma akhri karaa? Nacam. Waxa uu wariyey ama sidaasoo kale laga wariyey Saciid ibnu Jubayr, waxa uu wariyey uu leeyahay Ibnu Xazmin fi lmuxalla oo sugan isaguna min ariiqi Shucba can Xamaad ibni Abi Sulaymaan qaal: sa'altu Saciid bna Jubayr can iljunubi yaqra' falam yara ba'san bihi wa qaal: alaysa fii jawfihi alqur'aan? Ayb, qowlkaas marka in ay u bannaan tahay qofka junubka qur-aanka inuu akhriyo, wuxuu leeyahay waxaa muxaqiqiinta ka rajaxay alimaam Abu Jacfar Altabari wabnu lmundir, sidaasna Ibnu Xazm waa rajaxay isaguna. Wuxuu leeyahay hada alqowlu waxaa ka muuqata tabwiibka Bukhaari fii saxiixihi inuu ra'yigaas isagana qabo. Axyaanan masaa-isha uu qabo tabwiibkiisa laga fahmaa. Waxa uu baab ka dhigtay baabun taqdi alxaa'idu almanaasika kullaha ila adawaafa bilbeyt. Wa qaala Ibraahim: laa ba'sa an taqra'a alaaya. Walam yara bnu Cabbaasin bilqiraa'ati liljunubi ba'san, wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha fi kulli axyaanihi. Wa qaalat Umu Catiya: kuna nu'maru an nukharija alxuyada fayukabiruuna bitakbiirihim wayadcuun. Waxa uu markaa ka soo naqliyey Alxaafid Ibnu Xajar Ibnu Rushayd Assabti oo sharxa taraajimta Bukhaari iyo ulajeedadeeda. Waxa uu leeyahay Ibnu Rushayd Asabti, muraadka Bukhaari waxa weeyaan inuu u daliishado aahaartaas uu soona naqliyey inay u bannaan tahay haweenta xaydka qabta ama qofka junubka qaba inuu akhri karo qur'aankii Waayo wax laga soo reebay oo loo diiday haweenta xaydka qabtaa ma jiraan markii dawaafka laga reebo. Dawaafkuna salaad weeyaan, acmaasha xajkuna waa acmaal kala duwan, waxaana ka mid a qur-aanka akhrintiisa. Idan waxaa laga fahmi karaa xadiidkaas marka dhahahaya haweenta xaydka qabtaahu manaasigtoo dhan ay samaynaysa markii dawaafka laga reebo inay qur-aanka akhri karto, maadaama waxaa loo diiday dawaaf kaliya ay yihiin. Wax saxiix ah oo ku yimid na ma jiraan haweenta xaydka qabta in qur-aanka aysan akhri karin. Idan marka labadaas qowl yaa ahlu cilmigu qabaan oo ku saabsan junubka, waa akhri karaa iyo ma akhri karo. Laakiin haweenta xaydka qabtaa nifaaskuna waa la mid, waa ka duwanta arrinkaasu, iyagoo wax xadiid oo saxiix ah oo ku yimid arrinkoodu ma jiraan. Asalkuna waa inay akhri kartaa. Wax u diida oo xujo ah oo dhahahaya qur-aan ma akhri karto haween xayd qabtaa ama nifaas qabtaana ma jiraan. Waxaana dhici karta arrinkaas inuu fasaad noqdo oo haweentii xoogay qur-aanka ay soo xifdisay haddii loo diido waqtiga ay xaydka qabta ama nifaaska qabta inay akhrido, inay fasaad kale ka yimaado meeshaasu ah qur-aankii ay soo xifdisay inay hilmaanto. Waqtiga ay ugu badan tahana waxa weeye waqti un xayd qabto ama ay nifaas qabto. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Qayim: low municat yacni alxaa'id min alqiraa'ati lafaatat calayha maslaxatuha wa rubamaa nasiyat maa xafidathu zamana tuhriha. Wa hada madhabu Malik wa ixda riwaayatayni Axmed wa axadu qowlay Shaafici. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama lam yamnac alxaa'id min qiraa'ati alqur'an, wa xadiidu laa taqra'u alxaa'idu waaljunubu shayئa min alqur'an lam yasixa, fainahu xadiidu macluulun biitifaaqi ahli alcilmi bilxadiid. Idan marka haweenta xaa'idada ama nufasada ah qur-aanka waa akhri karaan, laakiin waa inay iska ilaaliyaan misxafka taabashadiisa ee qeyb ka akhriyaan ama ay sida Axmed uu yeelayay ay ku gedgediyaan warqadihiisa qorayga. Xadiidkaas marka tilmaamahaya haweenta xaydka qabta iyo junubka qur-aanka ma akhri karaan waa xadiis daciifa isagu. Waxaa sanadkiisa ku jira Ismaaciil bnu Cayaash, sida noo imaan doonta. Ninkaas marka riwaayaadka uu wax ka wariyo wax aan reer Shaam ahayn daciif weeyaan. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi Abu Zurca: halita fii xadiidi alxijaaziyiin waalciraaqiyiin. Haddana wuxuu wax ka wariyey oo xadiidkan uu ka wariyey nin xijaazi ah oo ah Muusa bnu Cuqba. Alimaam Axmed markii xadiidkaas la weydiiyeyna wuxuu yidhaahday: hada baatil. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi: xadiidun daciifun biitifaaqi ahli lmacrifati bilxadiid. Waa xadiidka dhahahaya laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'aan oo u wariyey Atirmidi wabnu Maaja, haddana noo imaan doono. Idan marka masalada akhrinta junubka labadaas qowl baa ku jira. Xaa'idadana wax saxiix ah oo wax ka manciya ma jiraan, laakiin akhrinta iyo taabashadu waa kala duwan yihiin. Qofka marka aan daahir ahayn qur-aanka taabashadiisa mamnuuc weeyaan. Alimaam Ibnu Rajabna wuxuu soo naqliyay arrinkaas inuu yahay ijmaaca saxaabada oon la ogolayn taas. Marka waa laba arrimood oo kala duwan oo aan isku mid ahayn. Qofkii marka ay la noqoto inuu akhriyo hadduuba junub yahay waa inuusan misxafka wax ka taaban. Ayib. Qaala akhbarana Axmed bnu Yaxya Alxulwaani qaala xadaana Yaxya bnu Cabdilxamiid Alxamaami aw Alximaami aw Alximaani, sidaasa sax. Qaala xadaana Ismaaciil bnu Cayaash can Muusa bni Cuqba. Ismaaciil bnu Cayaash can Muusa bni Cuqba waa reer Xijaaz, ninka wax ka warinayo reer Madiine ah. Can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala: laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shayئa min alqur'aan. Ayib. Alimaam Albukhaari wuxuu yidhi: inamaa rawaa hada Ismaaciil bnu Cayaash can Muusa bni Cuqba walaa acrifuhu min xadiidi gayrihi, wa Ismaaciil munkaru alxadiid can ahli alxijaazi wa ahli alciraaq. Qaala Moxamed bnu Xusein raximah llah: jamiicu maa dakartuhu, dhammaan waxaan soo sheegay, Liahli lqur'aani yata'adabuu fiihi walaa yakfuluu canhu. Dadka ahluqur'aanka ah waxaa looga baahan yahay inay ku edab qaataan oo aysan hilmaamin. Faida insarafuu can tilaawati alqur'aani ictabaruu anfusahum bilmuxaasaba. Haddii ay ka laabtaan ama ay ka insiraafaan qur-aankii akhrintiisa, waa inay nafsadooda fiiriyaan oo ay ku fiiriyaan xisaabtan. Fain tabayanuu minha qabuula maa nadabahum ilayhi mawlaahum alkariim mima huwa waajibun calayhim min adaa'i faraa'idihi waijtinaabi maxaaribihi xamiduuhu fii dalik. Haddii markaa ay u caddaato inay aqbaleen wixii uu ugu yeeray rabbigooda kariimka ahu, oo ah shayga waajibka ay ku tahay inay sameeyaan, oo ah faraa'iddiisa inay gutaan, maxaarimtiisana ay ka fogaadaan, xamiduuhu fii dalika, arrinkaas bay Ilaahay ku mahdinhayaan. Wa shakaru llaha caza wajalla, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalana waa ku shukrinayaan calaa maa wafaqahum lah, waxay u waafajiyeen ku shukrinaya. Wain calimuu ana nufuusa mucridatun cama nadabahum ilayhi mowlaahum alkariimu qaliilat aliktiraasi bihi istakfaruu llah caza wajalla min taqsiir. Haddii ay ogaadaan markay nafsadooda xisaabeen inay nufuustu ka jeesatay wixii uu ugu yeeray rabbigooda kariimka ahu, oo u aabayeelka nufuustuna ay yar tahay, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan casa wajalla, gaabintooda ay dembi dhaaf ka weydiisanayaan Allah. Wasa'aluuhu naqlata min hadihi alxaali alatii laa taxsunu biahli alqur'aani walaa yardaaha lahum mowlaahum ilaa xaalin yardaaha. Waxayna weydiinhayaan inuu ka naqliyo xaaladdaas aan ku habboonayn dadka qur-aanka ahalka u ah, oo uunan mowlahooduna raalliga ugu ahayn, xaalad uu raadi ugu yahay inuu u naqliyo. Fainahu laa yaqdacu man yalja'u ilayh, Allah subxana wa tacaala ma gooyo qofkii isaga u baahda. Waman kaanat hadihi xaalahu wajada manfacata tilaawati alqur'aani fii jamiici umuurihi. Wuxuu leeyahay qofkii marka xaaladdaas ay tahay xaaladiisa, wuxuu helahayaa qur-aanka akhrintiisa nafcigiisa arrimihiisa dhammaantood. Walaa shaka fii hada. Wacaada calayhi min barakati alqur'aani kulu maa yuxibu fi dunya waalaakhira in sha Allah. Waxaana u soo laabanaysa oo qur-aanka barakadiisa ugu soo laabanaysa wax kasta oo uu jecel yahay adduun iyo aakhiraba in sha Allah. Qaala xadaana Abu Muxamed Yaxya bnu Muxamed bnu Saacid qaala xadaana Alxuseyn bnu Alxasan Almarwasiy qaala xadaana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbaranaa Hamaamun can Qataadata qaal lam yujaalis hada alqur'aana axadu ila qaama canhu biziyaadatin aw nuqsaanin qadaa'u llahi aladii qadaa. Waxa uu leeyahay lama uusan fadhiisan qur'aankan qofna ilaa hadduu la fadhiisto qaama canhu, qur-aankii buu kasii istaagahayaa biziyaadatin aw nuqsaan, ama ziyaadu qabaa ama nuqsaanu qabaa. Arrinkaasuna waa qada Ilaahay oo uu sidaa xukmiyey. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Idan mu'miniinta marka wuxuu u yahay caafimaad iyo raxmad, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, umana ziyaadiyo daalimiinta waxaan khasaaro ahay. Marka qofna waa ku ribxay, qofna waa ku khasaaray. Qaala akhbarana Ibraahim bnu Muusa Aljuuziyu qaala xadaana Yuusuf bnu Muusa Alqaطaan qaala xadaana Camru bnu Xumraan can Saciid can Qataadata fii qowli illahi caza wajala waalbaladu ayibu, beledka wanaagsan, yacni dhulka wanaagsan weeyaan beledka oo wixii lagu beera ay ka soo baxahayaan. Yakhruju nabaatuhu, waxaa soo baxahaya geedihiisa, biidni rabbihi, beledkaas rabbigiisa idnigiisa ayayna ku soo baxahayaan iyagoo wanaagsan markaas oo nafci leh. Qaala albaladu ayibu almu'min. Qataada ayaa tafsiirkaas iskale, wuxuu leeyahay beledka ayibka huwa mu'min samica kitaab allahi caza wajala fawacaahu wa akhada bihi waintafaca bih. Beledka ayibka waa mu'minka, waana mahal kitaabka Ilaahay buu maqlay, waa xifdiyey, Waa qaatay, waa ku intifaacay. Kamahali hadihi alardi alatii asaabaha algaysu faanbatat wa amracat, sida dhulkan oo kale ee uu asiiba roob ee markaa geeda soo bixday oo daaq bixisay uu la mid yahay. Ayib, xadiidka Abuu Muusana saasaa ka muuqatay: mahalu maa bacahanii allahu bihi min alcilmi walhuda kamahali algayfi alkahiiri asaaba ardan waladii khabuha waalbaladu aladii khabuha, beledkii xumaaday, laa yakhruju, yacni laa yakhruju nabaatuhu, ma soo baxahayo geedkiisu, ilaa nakidan, ilaa nakidan, asaga oo culus ayuu soo baxaya. Marka bixitaan fiican ma soo baxayo, isagoo culus oo nafci aan lahayn ama aan laga faa'iidaysanaynin ayuu soo baxaya. Ay ilaa casira. Fahada mathalu lkaafir weeyaan, qad samica alqur'aan falam yacqilhu walam ya'khud bihi walam yantafic bihi, kamahali hadihi alardi alkhabiisa, dhulkan oo kaleeto weeyaan oo xun, yacni dhul xun waxaa loola jeeda dhul aan wax soo bixinayno, wax kastoo ku da'a aan nafci lahayn. Asaabaha alghayth falam tunbit shay-an walam tamrac shay-an, waxna ma soo bixinin, waxna daaq fiican ma soo saarin. Ayib, baabun fii xusni sawti bilqur'aan. Waa rabnaa cawada inaan dhammayno kitaabkan yarka ah. Baabun fii xusni sawti bilqur'aan. Qaal akhbarana alfiryaabi qaala xadaana Safwaan ibnu Saalix qaala xadaana Moxamed ibnu Shucayb qaala akhbarana Alawsaaci can Ismaaciil bni Cubaydillahi anahu xadaahu can Fadaalata bni Cubayd qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: lallahu ashaddu adanan ila arajuli alxasani asawti bilqur'aan min saaxibi alqaynati ila alqayna. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, allaahu wuxuu ku adag yahay dhegaysiga uu dhegaysto nin uu wanaagsan yahay ku sawdaynta qur'aanku, oo wuxuu uga dhegaysi badan yahay haweenay heesaay ah ninka iska leh addoonta ah markay heesaydo sida uu u dhegaysto Ilaahay uga dhegaysi badan yahay ninka ku sawdaynta qur-aanka ku wanaagsan. Marka adanku waa dhegaysi weeye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay inuu dhegaysto oo aada u dhegaysto ninka codka qurxoon oo qur-aanka cod wanaagsan oo qurxoon ku akhriyo. Qaala Alawsaaciyu yacnii adanan, adaanan ay bacdu nusakh qorayan, laakiin waa khalad, adanan weeyaan. Qaala Alawsaaciyu yacnii adanan ay istimaacan, maqlid weeyaan. Adina ya'danu adanan, yacni istamaca yastamicu istimaacan. Ayb, qaala waأkhbaranaa alfiryaabiyu qaala xadaana Abu Qudaama wacamru bnu Caliyin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Shucbata qaala xadaanii Talxatu bnu Musarif can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can Baraa bni Caazibin qaal can rasuuli illahi sal l slam qaal: zayinuu lqur'aana biaswaatikum. Marka xadiidkaas hore wuxuu tusinhayaa ama laga fahmayaa sifa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay oo ah aladan ama alistimaac ila arajuli alxasani sawt bilqur'aan, maqal ama maqlid inuu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlo. Xadiidkan dambena wuxuu leeyahay qur'aanka ku qurxiya aswaadiinna, codadkiinna ku qurxiya qur'aanka. Xadiidkaas marka nisaac badan bay culammadii ka muujiyeen macnihiisa. Waxay leeyihiin bacdu ahlilcilmi, qur'aanka waa kalaamullah, lamana qurxi karo isaga, lamana foolxumay karo, laakiin waxaa la qurxi karaa lana foolxumay karaa waa sawdka qofka. Marka waxay dhaheen xadiidkan waa maqluub weeyaan, macnihiisu waxa weeyaan zayinuu aswaatakum bilqur'aan, markii aad qur-aanka akrinayniin codadkiina qurxiya, saasaa loola jeeda dheheen. Macnahaasu marka waa macno maqluub ah weeyaan, Macnaha noo yaalla ah maqluub ah. Waxay dhaheen marka luqada waxaa ku jira waxa la yidhaahdo qalbi oo dadku ay adeegsadaan carabtu. Waxaa ka mid ahay dhaheen amhiladiisa caradtu naaqata cala alxawd, waxaan u bandhigay hashii darkii. Marka xarafka jarka waxa uu galo ayaa khiyaar leh ama iraado leh. Xawdku iraado ma laha, laakiin hashu iraaday leedahay, waxbay doonaysaa. Marka xarafka jarku kelimada uu ku jiro ayaana la rabaa inuu noqdo wixii iraadada lahaa. Haddii aad tiraahdo marka caradtu naaqata cala alxawd, xawdku doonitaan ma leh, iraadana ma leh. Cibaaradaasay ku hadlaan, waana maqluuba. Ulajeedadeeduna waxa weeyaan caradtu alxawda cala anaaqa, hashaan ugu yeeray xawdku weyaan. Marka macnaheedu cala anaaqa sidaasaana saxiixa. Qaala xadaana Jacfar asandaliyu qaala xadaana Saalix bnu Axmed can abiihi qaal qultu lahu qowluhu sala allahu calayhi wasalama zayinu lqur'aana biaswaatikum maa macnaahu? Waxaa muuqata marka culimmadii hore macnihiisa inay istishkaalsadeen, sidaas buu marka Saalix bnu Axmed uu aabbihiis u weydiinaya. Qaala atazyiin an yuxasina, qurxin weeyaan inuu qurxiyo. Waxaa la qurxinaya marka qur-aanka lama qurxin karo, waxaa la qurxinaya codkii qofka. Qaala Moxamed bn Xusein raximah llah yanbagii liman razaqahu allahu xusna asawti bilqur'aan an yaclama ana allaha caza wajalla qad khasahu bikhayrin cadiim. Waxa u habboon qofkii uu Ilaahay uu ku arsuqo sawd wanaagsan oo qur-aanka uu ku sawdeeyo inuu ogaado Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku khasisay khayr weyn. Falyacrif qadra maa khasahu allahu bih, markaana waa inuu gartaa qadarkii Ilaahay uu siiyo uu ku khasisay. Waliyaqra'hu lilaahi laa lilmakhluuqiin, markaasna Ilaahay daraaddiis qur-aanka ha u akhriyee, makhluuq aad wax uga heshid yaynan gelin. Walyaxdar min almayli ilaa an yustamaca minhu liyaxdaa bihi cinda asaamiciin ragbatan fi addunya waalmayli ila alhanaa waاljaahi cinda abnaa'i addunya waasalaatu bilmuluuk duuna salaati bacwaami innaas. Sidaa marka haddii uu yahay oo cod wanaagsan alla siiyey, waa inuu ka digtoonaadaa inuu u leexdo in laga dhagaysto qur-aanka si dadka qur-aanka ka dhagaysanaya agtooda uu qiimi ugu yeesho. Doonitaan oo uu doonayo adduunyo iyo leexasho uu leexanhayo u leexanhayo in la ammaano iyo in uu dadka adduunyada haysta uu jaah uga helo oo uu ku dujiyo dadka boqorrada ah, isagoo markaas aan dad weynaha masaajidda ay joogaan aan danayn inuu ka dujiyo dad kaleeto adduunyo laga helayo la goobta. Ninbaa makana la joogi jiray oo masaajid imaamka ah, markay ramadaanka soo gaaro unbaa la waa la waayay ninka xaguu aaday. Nin boqorahoo meelahaas Riyaad jira uu isagu dujiya la yiri, dadkaan ma dujiyo, dadkaana ma rabo isagu inuu dujiyo, xoogaa buu ku helayaa. Faman maalat nafsuhu ilaa maa nahaytuhu canhu khiftu calayhi an yakuuna xusnu sawtihi fitnatan calayh. Ninkii ay u leexato nafsadiisu wixii aan ka reebay, waxaan uga cabsanhayaa inuu noqdo sawd wanaaggiisu fitna inuu isaga ku noqdo aan uga cabsanhaya. Wa inamaa yanfacuhu xusnu sawtihi idaa khashiya allaha caza wajalla fi siri waalcalaaniya. Waxa uu anfacahayaa un kaliya sawdkiisa wanaaggiisu markii uu Ilaahay ka cabsado casa wajalla, sir yacni qarsoodi iyo muuqaal. Wa kaana muraaduhu an yustamaca minhu alqur'aanu liyantabiha ahlu lgaflati can gaflatihim fayargabuu fii ma ragabahum allahu caza wajal. Muraadka markaa saxda ah waxa weeyaan in uu yahay muraadkiisu in qur-aanka laga dhagaysto si markaa dadka khafladu ay ku jirto ay uga waantoomaan khafladoodii oo ay u jeclaadaan wixii Ilaahay ugu jeclaysiiyey caza wajal, wayantahuu camaa nahaahum canhu, oo ay uga fogaadaan wixii uu Allah ka nahiyey. Faman kaanat hadihi sifatahu intafaca bixusni sawtihi waintafaca bihi.
Qofkii markaa sidaas sifadiisu ay tahay wuxuu ku intifaacayaa codkiisa wanaagsan, dadkuna waa kula intifaacaya. Qala xadaana Cumar bnu Ayuub alsaqطi qala xadaana Cubaydullaahi bnu Cumar alqawaariiri qala xadaana Cabdullahi bnu Jacfar qala xadaana Ibraahim can Abi Zubayr can Jaabir radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam ina axsana annaasi sawta bilqur'aan aladi ida samictahu yaqra'u xasibtahu yakhsha allah caza wajal. Ninka ugu cod qurxoon ama ugu wanaagsan ku codaynta qur'aanka waa midka haddii aad maqasho isagoo akhrinaya qur-aankii aad ka fahmaysood u malaynayso inuu Ilaahay ka cabsanayo, oo akhrintiisu ay ka muuqato akhrin qof Ilaahay ka cabsanayo. Qaala xadaana Alfiryaabi qaala xadaana Moxamed bn Xasan Albalkhi qaala xadaana Ibnu Mubaarak qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid can Zuhri qaal balagana ana nabiya sala allah alay slam qaal ina min axsani annaasi sawtan bilqur'aan man ida samictahu yaqra'u uriita anahu yakhsha allah. Zuhri balaaqiis weyan wuxuu leeyahay waxaan soo gaaray nebigu inuu yidhi sala allahu alay wasalam waxaa ka mida dadka ugu wanaagsan ku sawdaynta qur'aanka qofka ama ninka markii aad maqasho isagoo akhrinaya qur-aankii lagu fahamsiiyo ama lagu ogeysiiyo ama lagu dareensiiyo qofkaas inuu ilaah ka cabsanayo. Wa qaala Maxamed bnu Xusein raximah llah waakrahu alqiraa'ata biاlalxaani waalaswaati almacmuulati almutariba fainaha makruuhatun cinda kaiirin min alculamaa. Wuxuu leey waxaan karaahiyeysanayaa waan nacbahay in qur-aanka lagu akhriyo alxaan, waa codad la sameeyey, waa isku mid alxaanta, alalxaan waalaswaat almacmuula, yacnii habab loo sameeyey codadka oo markaa dadka darab iyo farax geliya oo habka heeskoo kaleeto u eg in qur-aankii loo akhriyaan karaahiyeysanaya buu yidhi. Waana arrin makruuha culammada badidood sida Yaziid ibnu Haaruun waalasmaci wa Axmed Ibnu Xanbal wa Abi Cubayd Alqaasim ibni Salaam wa Sufyaan ibnu Cuyayna wagayri waaxidin min alculamaa. Intaasna way karaahiyeysteen qur-aanka in lagu akhriyo markaa dadyowga heesa codadkooda cod u eg oo codadad la sameeyey ah. Ya'muruuna alqaari'a idaa qara'a an yataxazana wayatabaaka wayakhshaca biqalbih. Waxay markaa culammada uu ka soo warramay ay amrahayeen qofka qur-aanka akhrinhaya inuu qur-aankii dadka darab ku geliyo ma ahe eh hadduu qur-aanka akhrinayo inuu xoogaa xusni iska googoobo ama ooyin iska googoobo oo qalbigiisa uu khushuuco yay amrahayeen buu leeyahay. Qaala xadaana Alfiryaabi qaala xadaana Alhaytham ibnu Ayuub Alطaaliqaani qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim can Abi Raafic Ismaaciil bn Raafic qaala xadaanii ibnu Abi Mulaykata Alaxwal can Cabdiraxmaan bni Saa'ib qaal qadima calayna Sacd bnu Malik. Sacd bnu Malik waayo
Sacd bin Abi Waqaas.
Ya Sacd bin Abi Waqaas ma idinkugu qoran Sacd ibnu Malik waa Abu Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahy qadima calayna Sacd ibnu Malik bacdamaa kufa basaruhu, markii uu indhihiisii la laabay oo dhabeelay. Faataytuhu musalliman, waxaan u imaada buu leeyahay aniga oo salaamhaya. Wantasabanii, wuxuuna i weydiiyey inaan u nasab sheegto. Fantasabtu lahu, u nasab sheegtay yani ama nasabkaygiyaan u sheegay. Faqaala marxaban bibni akhii, waxaan soo dhoweynayaa buu leeyahay ibnu akhayga. Balaganii annaka xasanu sawti bilqur'aan, waxay soo gaartay uu leeyahay inaad adigu tahay mid ku codaynta qur-aanku ay u wanaagsan tahay. Samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquulu ina hada alqur'aana nazla bixusnin faida qara'tumuuhu fabkuu. Rasuulkaan maqla buu lehy sal slam isagoo dhahaya qur'aankan wuxuu ku soo degay xusni, markii aad akhrinaysiin ama haddaad akhrinaysiin fabku ooye, fain lam tabkuu fatabaakow, haddaadna ooyeyna ooyin iska doondoona. Wataghannaw bihi faman lam yataganna bihi falaysa mina. Waxaa mushkilo ka dhacda markaa tagannaw bihi maxay tahay? Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen waxaa loola jeedaa Ku codayn wanaagsan qur'aanka. Marka qur-aanka si wanaagsan ugu codeeya, ninkii aan si wanaagsan qur-aanka ugu codaynin naga mid ma ah. Qolo sidaasay dhaheen. Qolo kalena waxay dhaheen maya, taqanow bihi waxaa loola jeedaa haddaa qur-aan alla ku siiyey qof kaleeto dhalaal adduunyo haysta ha u hanqal taagin, hana isdhihin adigu wax ma haysatida ninkaasaa wax haysta, ee dareen wax lagu deeqtoomo in alla ku siiyey. Marka isfahamsii wax lagu deeqtoomo in alla ku siiyey oo aadan faqiir ahayn, sidaas isdareensii. Labaduba laba macnoo sax wey. Qaala akhbarana alfiryaabi qaala xadaana Ismaaciil bnu Yuusuf bnu Caطaa alriyaaxi qaala xadaana Cawn bnu Camrin akhuu Riyaax alqaysi qaala xadaana Saciid bnu Jurayri can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam iqra'u lqur'aana bixusnin fainahu nazla bixusnin. Qur-aanka ku akhriya, yacnii cod ay ka muuqato murug, wuxuu ku soo degay murug, yacni asagoo sidaas loo akhrinayu soo degay. Qaala Maxamed bnu Xuseyn raximah llah fauxibu liman qara'a alqur'aana an yataxazana cinda qiraa'atihi wayatabaaka wayakhshaca qalbah. Waxaan la jeclaha buu leeyahay ninka qur-aanka akhrinaya inuu markuu qur-aanka akhrinhayo iska doondoono murug, wayatabaaka ooyin iska doondoono, wayakhshaca qalbuhu qalbigiisuna uu khushuuco, fayatafakara fi lwacdi waalwaciidi, ee markaasna uu ku fekero ballanka iyo goodiga, liyastajliba bidalika alxusna, si markaas uu arrinkaas ugu soo jiito murugti. Alam tasmac ilaa maa nacata allahu caza wajalla man huwa bihadihi asifa, miyaadan maqlayn buu leeyahay waxa uu Ilaahay ku tilmaamay ninka sifadan ku sugan, wa akhbara bifadlihim, miyaadan arkaynin Ilaahay inuu ka warramo fadligooda. Faqaal caza wajal allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Allahu nazla wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi sheekada ka ugu wanaagsan, kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan ee isu eg eg oo gabalkiisu uu gabalka kale u eg yahay, markii quruxda iyo xikmada mid walba uu ku sugan yahay la fiiriyo. Mathaaniya, marka mutashaabiha qur-aanka laba macno yuu leeyahay. Mutashaabihan waa mutashaabihii ku jiray suuratu Aali Cimraan midaan ahayn. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabiha. Mutashaabihaadkaas macnuu leeyahay, kanna macnuu leeyahay. Kan waxa weeyaan marka qur-aan isoo eg eg oo kulligiis xaq ah oo kulligiis isku markhaati kacahay oo aayad aayad burinaysa ama suurad suurad ka soo horjeeda aan la arag. Mathaaniya waa mid lasoo laablaabay oo lagu soo laalaabay qasaska iyo axkaamta iyo wacdiga, oo qiso markii suurad ay sheegto mar kaleeto suurad kalea sheegaysa, mar kale suurad kalea sheegaysa. Xukum sharci hadday suuradu sheegto suurad kalea misana lagu sheegayo xukumkaas. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa la jariirocoonaysaa qur-aankaas kuwa ka cabsanhaya rabbigooda maqaaradooda la jariirocoonaysa, maqaaradooda ayuu ta'hiirinhayaa. Quluubtooda markuu ta'hiiriyo ayaa ta'hiirkaasu usoo gudbahayaa jirkoodii, maqaarkoodii baa jariirocoonaya. Waa marka ay maqlaan qur-aanka waciidkiisa iyo arrimaha aakhiro ku saabsan oo cadaabka ahlunaarka. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, kadibna waxay u jilcaysaa maqaaradoodii iyo quluubtoodii dikriga Ilaahay markii ay aayado kaleeto oo raxmad iyo wacdi wanaagsan uu ka muuqdo ay akhriyaan, xoogaa quluubtoodiigabaa degaysa oo markaas Ilaahay dikrigiisa bay u fududaanayaan. Uma damma qowman istamacuu lqur'aan, kadibna Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey qolo qur-aankii dhegaystay ama dhegaysatay, falam takhshac lahu quluubuhum, oo markaas aan quluubtoodii u khushuucin. Faqaala caza wajalla Afa min hada alxadiidi tacjabuun, ma waxaad la yaabaysiin hadalkan, ma qur'aankaanaad la yaabaysiin? Watadxakuuna walaa tabkuuna, ma qoslaysiin, ma qur-aankaanaad ku qoslaysiin oo ku jeesjeesaydiin? Walaa tabkuuna, adinkoon ooyeynin oo uu idin ta'hiirinaynin qur'aanka waciidka ka muuqda. Wa antum saamiduun, adinkoo hilmaansan oo ka jeedsan ama ka jeestay qur-aankii miyaad qoslaysiin? Idan marka Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey dadku uuna qur-aanku ta'hiirinin oo wax haba yaraatee dareena uusan gelinin qur-aankii akhrintiisa, waana dad aan wanaagsanayn dadkaas. Uma yenbagii liman qara'a alqur'aana an yuratila alqur'aana tartiila. Waxaa habboon buu leeyahay kadib ninkii qur-aanka akhrinhaya in uu qur-aankii u akhriyo tartiil, kama qaala allahu caza wajalla: warattil alqur'aana tartiilan, kala dhig qur-aanka kala dhigid. Qiila fi tafsiir: bayinhu tabyiinan, cadday caddayn. Markii markaa si tartiil uu ku jiro loo akhriyo ayuu qur-aankii wada muuqan karaa. Markaas haddii la boobsiiyo inaan waxba laga maqlin ama aan laga waxa weeyaan laga ogaan baa dhici karta. Waclam annahu idaa ratalahu wabayanahu intafaca bihi man yasmacuhu minhu waintafaca huwa bidalik. Wuxuu le waxaa ogaataa isagu haddii uu qofku qur-aanka akhrinhayaa uu tartiiliyo oo uu caddeeyo qur-aankii, waxaa ku intifaacahaya qofkii maqlahayey, isaguna ku intifaacaya, liannahu qara'ahu kamaa umira, waayo qur-aankii buu akhriyey sidii loo amray iyuuna u akhriyey. Qaala allahu caza wajalla: waqur'aanan faraqnaahu, waqur'aanan faraqnaahu. Wa qur'aanan waa mafcuul, ficilkiisuna kaa dambeeyey baa tusahaya. Marka wixii la dhihi jira weeyaan marka ishtiqaalka. Wa faraqnaa qur'aanan faraqnaahu, waxaan caddaynay qur'aan, waan caddaynay. Litaqra'ahu cala annaas, si aad markaas ugu akhrido dadkii, calaa mukthin, si deggan sidii saad ugu akhrido ayaan u caddayno qur-aanka. Mukthin yacni si deggan oo aan boobsiis ku jirin. Yuqaalu calaa tu'adatin, isku macno weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu ammaanay oo uu ku ammaanay dadka qur-aanku uu ta'hiiriyo in jirkoodu uu qushacriiro dareemo, quluubtooduna ay jilicdo iyo juluuddooda markaas kadib. Wasfigaas weeyaan wasfiga wanaagsan, in uu qur-aanku qofka ta'hiiriyo oo qalbigiisa uu jilciyo oo jirkiisa uu qushacriiro ka keeno oo indhihiisu ay ilimeeyaan. Sidaasna saxaabada wasfigoodii weeyaan. Waxay tidhi Asmaa bintu Abi Bakrin: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam idaa quri'a calayhim alqur'aan kamaa nacatahum allahu tadmacu acyunuhum wataqshaciru juluuduhum. Sidii Ilaahay uu ku sifeeyey bay ahaayeen bay tiri, oo indhahoodana way ilimay jireen, jirkooduna waa jirracoo jir. Qiila lahaa: faina naasan alyowma idaa quri'a calayhim alqur'aan xara axaduhum maqshiyan calayhi, faqaalat: acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaa jira maanta dad markii qur-aanka lagu akhriyo suuxahayaaba jira ayaa lagu yidhi, suuxahay. Qur-aanka ma ahe ee codadka gobolkood ma markii dadka gobol lagu akhriyo ayna xamili karin ay la suuxaan. Marka waxay tiri: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Arrinkaas waxay ka dhigtay marka shaydaan madxalkiis bay ka dhigtay. Waa arrin khilaafsan saxaabadii wasfigoodii khilaafsan. Wasfigaas uu qur-aanku sheegay oo Ilaahay uu ku ammaanay saxaabadii baana wasfi wanaagsana, laakiin intaas wixii ka badan ziyaada ku jirta qur-aankii qofku inuu la suuxo ama uu la dhinto.
Laakiin maca daalika ahlulcilmigu waxay dhaheen qofka isagu qalbigiisa ma xukumo haddii uu gaaro qur-aanka maqalkiisii awgiisa xaalad uu la suuxo ama la dhinto, waxba kama saara bay dhaheen arrintaas. Dadkii horeeto oo salafka saxaabada iyo qur-aanka sidaas marka u ta'hiiray ay dhaqan gelin hayeen, laakiin dadka ka dambeeyey qalbigoodu ma taxamuli karo marka gobolkood oo markii ay waciidka iyo cadaabka aakhiro iyo ahwaashiisa ay maqlaan, waxaa dhici karta marka dadka gobolkooda inuu arrinkaas u keeno suuxdin ama dhimasho. Bacdu taabiciin oo la dhinta aayad ay maqleenna waanu soo marnay. Ayib. Qaala xadaanaa Abu Muxamed Yaxya bnu Muxamed qaala xadaanaa Abukhadaab Ziyaad bnu Yaxya qaala xadaanaa Malik bnu Sucayr qaala xadaana bnu Abi Leyla can Alxakam can Miqsam can Ibni Cabaas radi allahu canhuma fi hadihi alaaya waratil alqur'aana tartiilan qaala bayinhu tibyaana, cadday oo kala dhigdhig qur-aanka caddayn. Qaala xadaanaa Jacfar bnu Muxamedin asandaliyu qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Zanjuuya qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbarana Sufyaan can Cubaydin almukatib can Mujaahid fii qowli illah caza wajala waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin qaala calaa tu'adatin degana. Qaala Muxamed bn Xusein raximah allah waalqaliilu min addarsi lilqur'aan maca alfikri fiihi wa tadabburihi axabu ilaya min qiraa'ati alkathiiri min alqur'aani bigayri tadabburin walaa tafakurin fiih. Wuxuu leeyahay wax yar oo akhrinta qur-aanka ah iyadoo lagu fekerahayo oo la fiirinayo yaan ka jeclaha buu leeyahay wax badan in la akhriyo oo qur-aanka ka mida iyadoon la fiirin ama aan lagu fekerin. Marka waxa lagu fekero ayaa ka fadli badan waxa aan lagu fekerin oo la akhriyo. Maxaa yeele Ilaahay aayaad buu wuxuu ku yidhaahday kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Marka qur-aanka kutadaburkiisu waa shay aasaasi ah weeyaan oo ku saabsan akhrintiisa. Wa daahiru alqur'aani yadullu calaa dalika waasunnatu wa qowlu a'immatin min almuslimiin. Wuxuu leeyahay qur-aanka daahirkiisuna sidaasuu tusinhayaa, sunnaduna sidaasay tusinaysaa, waana qowl a'immo oo muslimiinta ka mida qowlkooda. Qaala xadaana Jacfar bnu Muxamedin asandaliyu qaala akhbarana Alxasan bnu Muxamed azacfaraani qaala xadaana Ismaaciil bnu Culayata can Ayuub can Abi Jamrata adubaci qaal qultu libni Cabaas inii sariicu lqiraa'a. Ardagaas Ibn Cabaas Abu Jamrata adubaci wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas baa waxaan ku idhi anigu waxaan ahay nin qira fudud, inii aqra'u alqur'aana fii alaa, qur-aankana waxaan ku akhriya saddex maalmood. Qaala laan aqra'a albaqarata fii leylin faatadabbaraha wa uratilahaa axabu ilaya min an aqra'a kama taquul. Wuu leeya inaan suuratu albaqara akhriyo habeen oon ku tadabburo oon tartiib u akhriyo ayaan ka jeclaan badanahay inaan akhriyo sida adigu aada sheegayso kale. Sidaas uma bannaan tahay, yani muusan dhihin hadda xaaraan baad ku dhacday, laakiin sidaan baan ka jeclaa lahay buui. Marka qofkii maaragta qur-aanka dareerinhayo markaa un ajar badan aa ka heshid akhrintiisa ula jeeda, de iyaduna waa khayr weyn. Qofkii tartiib u akhrinayo ku tadabburahayana waa khayr kale iyadu. Qaala xadaana Jacfarun ayضa qaala xadaana Abu Bakr bnu Zanjuuya qaala xadaana Moxamed bnu Yuusuf qaala xadaana Sufyaan can Cubaydin almuqatib qaal su'ila Mujaahidun can rajulin qara'a albaqarata wa Aala Cimraan. Mujaahid baa la weydiiyey nin suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan akhriyey oo ragcad ku akhriyey. Wa rajulun qara'a albaqara, ninna suuratu lbaqara kaliyuu akhriyey. Qiraa'atuhumaa waaxida, qiradoodu waa waaxid. Wuxuu ka wadaa yani qiyaamkoodu waa isla egyahay. Maalan hal saac bay wada taagnaayeen maalan. Wa rukuucuhumaa wa sujuuduhumaa wa juluusuhumaa.
Rukuucdooduna waa waaxid, sujuuddooduna waa waaxid, fadhigooduna waa waaxid, waa isla egyihi. Mid marka aad buu u shabiyey, midna tartiibuu u akhriyey. Kan shaad u shabiyey wuxuu akhriyey suurat albaqara wa aali cimraan. Zamankana waa isla egyahay, inta ay taagnaayeen, inta ay rukuucsanaayeen, inta ay sujuudsanaayeen, intay fadhiyeen waa isla egyahay. Waxaa dhici kartaa maalan hal saaca bay ku wada dhammeeyeen labadoodiba intii ay dukanhayeen ama rakacaadkii. Ayuhuma afdal? Qaala aladii qara'a albaqara. Baqara ninka akhriya fadli badan. Maxaa daliil ah? Uma qara'a waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Wuxuu yidhi aayaddaas buu akhriyay. Qaala Moxamed ibn Xusein raximah llah: jamiicu maa qultuhu yanbagii liahli alqur'aani an yatakhallaquu bijamiici maa xafadtuhum calayhi min jamiili alakhlaaq. Wuxuu leeyahay dhammaan waxa aan idhi oon soo sheegay oo kitaabka aan ku soo qariray, waxaa u habboon dadka qur-aanka ahalka u ah inay akhlaaq ka dhigtaan dhammaan waxa anigu aan ku soo booriyey oo min jamiil alakhlaaq, oo ah akhlaaqda wanaagsan. Wayanzajiruu camaa karihtuhu lahum, oo markaana ay ka fogaadaan wixii aan u karaahiyeystay oo min danaa'ati alakhlaaq, akhlaaqda xun ah. Wallaahu almuwafiqu lana, Allah subxana wa tacaala ayaana waafajiyey khayrka, walahum iyagana ila sabiili arashaad. Wallahu almuwafiqu lana walahum ila sabiili arashaad. Allah subxana wa tacaala isaga ayaa na waafajiyey annaka iyo ayagaba waddada hanuunka. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tama jamiicu lkitaab. Hada wabilah towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.